Ciidankan waa ciidankii taliyahoodii ku dhintay Calmiskaad. War-saxaafadeed ay soo saareenna satan uu qoran yahay. War-saxaafadeed ka soo baxay taliska difaaca, taliska ciidanka difaaca Calmiskaad. Ujeeddo: Puntland iyo halganka buuraleyda Calmiskaad. Calmiskaad Defense Force waa ciidankii ka soo dagaalamay buuraha Calmiskaad, welina u taagan difaaca dalka, dadka, diinta iyo sharafka ummadda. Muddadii ciidanku ku jiray halganka nafurnimada ah, kaasoo aan weli fari ka qodnayn, wuxuu ciidanku ku soo shaqeeyey duruufo adag oo isugu jira dayac iyo daryeel xumo. Waxaa noo muuqata in Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu Puntland ku wado jiho aan la mahadin doonin, kadib markii uu maamulka Puntland uu ka dhigay nidaam u eg ganacsi gaar loo leeyahay oo ka dhexeeya isaga iyo qoyskiisa. Ciidamada waxaa si gaar ah niyad jab ugu abuuray arrimaha soo socda. Kow, waxaa gabi ahaan la dayacay halganka ay ciidamadu ka wadaan buuraha Calmiskaad. Labo, waxaa ciidanka laga hor istaagay xuquuqdoodii asaasiga ahayd sida mushaharka, daryeelka caafimaadka iyo saadkii ay ku gudan lahaayeen waajibaadkooda. Saddex, waxaa la lunsaday taakuladii loogu talagalay ciidanka ee laga ururiyey dekedaha iyo ganacsatada reer Puntland. Afar, waxaa magacii Puntland iyo halganka Calmiskaad loo adeegsaday ololo siyaasadeed oo lagu baadigoobayo kursiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo doorashooyin aan wakhtigooda la gaarin. Shan, waxaa dhaqaalihii lagu taakulayn lahaa ciidanka lagu laaluushay xildhibaanno iyo siyaasiyiin u adeegaya damaca kursidoonka ah ee Madaxweyne Siciid Deni, iyo in lagu qabto shirar siyaasadeed oo dhaqaalihii ciidanku waaye lagu bixiyo. Lix, maamulka uu hoggaaminayo Siciid Deni wuxuu hor istaagay fursad kasta oo lagu tayeyn karay ciidamada Puntland, gaar ahaan kuwa ka dagaalamaya Calmiskaad. Toddoba, wuxuu sidoo kale caqabad ku noqday taakuladii ay dowladda federaalka ku garab istaagi lahayd deegaanada Calmiskaad, sida baahiyaha caafimaadka, biyaha, xasilinta iyo dibudejinta bulshadii soo barakacday. Sidaa darteed, si loo badbaadiyo Puntland iyo mustaqbalkeeda, waxaan ku baaqaynaa qodobada hoos ku qoran. Kow, in si degdeg ah ay isugu yimaadaan isimada, siyaasiyiinta, cuqaasha iyo haldoorka Puntland si looga tashado xaaladda Puntland iyo jihada ay u socoto ka hor inta aysan gaarin meel ka sii xun meesha ay maanta marayso. Labo, ciidanka Puntland labo, in ciidanka Puntland aanay noqon ciidan ilaalow ah danaha gaarka ah ee Madaxweyne Deni iyo qoyskiisa, balse ay noqdaan ciidan u taagan difaaca dalka, difaaca amniga Puntland iyo kan qaranka Soomaaliyeed. Saddex, waxaannu u soo jeedinaynaa dowladda federaalka Soomaaliya inay garab istaagto geesiyaasha Soomaaliyeed ee weli ka dagaalamaya dagaalka kula jira cadowga Daacish ee ku sugan buuraleyda Calmiskaad. Afar, waxaannu si gaar ah u xasuusinaynaa madaxweynaha dowladda federaalka in loo dhaariyey ilaalinta badqabka dadka, dalka iyo dhowrista midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sidaa darteed, waxaan u soo jeedinaynaa inuu qaato mas'uuliyaddiisa lana yimaado tallaabooyin cadcad oo lagu garab istaagayo ciidamada u taagan difaaca dalka.
Iyo ciribtirka argagixisada oo aanu ku hallayn Siciid Deni oo mas'uuliyaddiisii gabay. Shan, waxaan ka digaynaa in Puntland loo adeegsado meel lagu wiiqo midnimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaanuna ugu baaqaynaa mucaaradka inaysan qayb ka noqon siyaasadaha guracan ee lagu wiiqayo midnimada dalka. Ugu dambayn, waxaan ballan qaadaynaa inaan sii wadi doonno halganka aan kula jirno cadowga ku sugan buuraha Calmiskaad, annagoo difaacayna dalka, dadka iyo diinta iyo ilaalinta midnimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Macmiil, si fudud ku bixi biilasha shirkadda Nawaka Garowe adigoo wacaya *331# saacadda *lacagta #. Sidoo kale waxaad biilasha ku bixin kartaa Somtel adigoo wacaya *345 saacadda *lacagta kadibna #. Sidoo kale waxaad ku bixin kartaa Amtel adigoo wacaya *935*2526 saacadda *lacagta #. Fiiro gaar ah, fadlan macmiil isticmaal saacadda nambarka cusub.